Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga dhageysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada. Waa maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 4ta bisha bishii Oktoobar 2024ka. Waa anigoo Fiida ah. Waxaanu ka hadli doonaa caawa dhibaatooyinka ka dhacay isbuucan magaalada Muqdisho, oo ah, muxuu ahay toy, gabar la yiraahdo Safiya Cabdiqaadir Maxamed oo, muxuu ahay toy, dhammaysay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyo gabar kaloo, muxuu ahay toy, saqiir ah oo 5 jir ah, muxuu ahay, laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa programka ila daadaheynaya, siday aalaaba caadadu ahayd, Isku Filan iyo Dalsan. Marka wallaahi waxyaalaha ka socda wadankii waa waxyaalo laga yaabay, waa waxyaalo aad looga fajacay. Hadda sida gabadhan oo kale, Safiya, waxay dhammaysay mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, magaceeda ma xasuusto. Marka waxay tiri markaan baranayay Ya.
UNESCO. Jaamacadda UNESCO waaye ee Fiido, raalli iga noqo.
Maxaa la yidhahdaa jaamacaddaas magaceed?
UNESCO, UNESCO aa la dhahaa.
UNESCO.
UNESCO calaashaan. Waa lasoo gaabiyey, laakiin jaamacadda Soomaali waaye.
Ah, jaamacadda Soomaaliya, okay. Marka jaamacaddaas ayay dhamaysay gabadhaasu, iyadoo hadlaysaan arkay. Marka waxay tiri markaan jaamacaddii dhameeyey, xafladaa la dhigaa markaas oo graduation ah oo xaflad weyna oo laga soo wada qeybgalayo. Marka qofka waa in uu haystaa shahaadadiisa uu haystaa. Horta siday dhibaatooda jirto, shahaadooyinka gabdhihii qaar ka mid ah la sii waayey. Marka markii la sii waayey ayay waxay tiri: anigu waqtigayga waa dhammaystay, shahaadadana gabdhaha qaarkood waa la siiyee, aniga shahaadada ha lay siiyo. Marka laba gabdhood oo problemka la qabeenaa jiro. Markaas waxay dhaheen: wiilkaanaan la hadalnaye, adiguna wiilkaan waco, muxuu ahay toy, asaga ha kuusoo dhameeyo. Wiilkii wacday, wuxuu dhahay: labadan gabdhoodaan usoo qaaday, marka adigu hebelaan ku siinaaye oo mid ka mid ah maamulaha oo jaamacadda ayuu lambarkiisa lambarkii siiyey gabadha Safiya. Safiya lambarka markuu siiyey gabadhii, muxuu ahay way wactantay. Waxay dhahday: waan isla hadalnay. Wuxuu ugu dhahi tiri: adigu reer magaal iska dhig. Markaasaa iri dhahda: lacag hadday tahay oo lacag ay iiga xiran tahay, inkastoo anigu aan arrinta aan bartay, hadday lacag iiga xiran tahay lacagta waa dhiibaa. Horta meesha waxay ku dhimataba laaluush iyo balaayo. Waxaa soo barataa haddana laaluush lagaaga sii qaadaa. Marka wuxuu ku dhahay: maya, waxbarashada iyo waxaas iyo adiga iyo lacagta aad sheegaysa maxay tahay? Meel iska dhigoo ku dhahay, wax ka macaanaa haysataa. Marka gabadhii way yaabtay, hooyadeeday u sheegtay, wiilkii kale, gabadhii kale la hadashay, wiilka kale la hadashay. Adiga muxuu ahatay, markaan arkay asaga waaba yaaba. Adiga miyahan ku dhihi tiri, adigu sheekada ma wada xasuustay, adiga miya wixii saas yiri iyo maba u qalantid waxaas inaad sheegtid iyo adigu muxuu tahay walaa la isku tuurtuuray. Kadib odayaal iyo adduunyay gaartay gabadha aabaheed, hooyadeeda, odayaashii aa soo fadhiisteen: noo ceeb qariya, noo yeela, wiilka waxa waaye meeshuu ka shaqeeyaa, meeshuu maamulo ka yahay. Maya, maya alla. Markii dambe kuwii jaamacadda waxay dhaheen inay hooyadii iyo gabadha sidooda ku adkaysanayeen. Markii la arkay, waa la burinaa, wiilkana waa la burinaahay dhaheen. Marka waxay dhahday muddo oo 3 beri kadib ee aan jaamacaddii tegay oo anaaba indhahayga kusoo arkay leedahay, wax la buriyana ma jirto, waqtigaana kasoo wareegatay, ilaa haddana meeshiisuu ka shaqeeyaa. Marka dhibaatada ay leedahay maamul xumada iyo dowlad la-aanta, dhibaato weyn oo weyn oo weyn aana haysata annaka. Nin walba gaarow muxuu tahay sharcigii wuxuu uga dhigtay ari meel ugu xaraysan, markaasu wuxuu doona laga yeelayaa, qofu kama hadli karto. Tan labaad, qisada labaad ee aad aan ula yaabo waxay tahay gabar yar ee saqiir ah ee 5 jir ah ayaa hooyii aaba dugsi u dirsadeen. Ilmihii kale ay la socota si ay uga harta lama yaqaaneen, ninaa gacanta ka qabsadaba. Markaasuu dabaq meesha ah ou deganaay ou la koray. Dabaqa hadduu la koro, muddo meeshii ay ku haysay waa lasoo tuuraa la dhah. Gabadhi way jajabtay, sameey ka jabtay, adiga muxuu ahay toy, calooshana dhiigaa uga furmay, saddex jeeraa laga miri, gabadhi saasay ku dhimatay. Gabadhi marka muxuu meeshaas kala doonay? Waa hadda gabarta waa la farxumeeyey, ile lama tuureen gabadhaana waxba lagu samaynine, sababtoo ah cunug 5 sano jira waaba nin pedophile ah oo caruurta jecel ina dad saasa.
Ayaa dadkii Soomaaliyeed ku dhex jiro. Markaasaa ninkii saas ahaa uu aabbaheeda wuxuu leeyahay nin dhan ee taliye ah ayaaba rabayba inuu damiin ku soo daayo. War dadka may waashteen? Wallaahi alcadiim, haddaana laga bixin dhibaatooyinkan meesha ku jira iyo 4.5-ka, muxuu ahay tay ummaddii dhan halaagay ee wareeriyey, haddaan laga bixin arrintan meel loo kala socdo ma leh. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Reediyooga Baraarujinta Bulshada. Waxaa qadka igula jira Dalsan iyo Isku Filan. Marka Isku Filanay, adiguna soo dhawaaw, wixii ra'yigaada kolley waa maqashay, ka dhiibay insha Allah.
Daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada oo aalaaba aad naga dhegaysanaysa maalin kasta oo Jimca. Fiida, aad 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 ayaad u mahadsan tahay. Waa wax aad looga calal xumaado runtii arrimaha aad ka dhawaajisay maanta, dhacdooyinkii ka dhacay. Aan filayaa this weekan inuu ahaa Soomaaliya. Waxa meesha ka socdana dee waa corruption, oo waxa waa dowladdii dadka wax uma qabamayso. Hadda waxa muuqdo waxaan muuqanina ka badan. Caruurta inta badan dugsiyaa u dirsanaa, dugsiga Qur-aana loo diraa, iskoolaada loo diraa. Waxaan maqlaya gabdhaha jaamacadaha aada xataa waxbarashada ayaga naftirkooda dadkooda waxbarashay u dirsadaan, dhaxaa laga afduubtaa qaarkood, oo waxaa lagu haystaa xataa macnaha awoodaa loo sheegtaa, xoogaa loo sheegtaa. Mar gabadha haddii mar la bully garaya, af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa mar la biiqsada ama macnaha la dilo, wax kastaa gabdhihii lagu sameynaa. Marka waxa waa ilmaha yararoo dugsiga dhigtaan, dugsiga loo diraayo, hooyooyinkana waxay leeyihin macalinka lalama hadlo, ilmihii dugsigaa lagu reebaa markay Qur-aanka ka bixi waayaan. Waalidiinta naftirkooda awareness ma aha, qaarkood ma ogo cunugii waktigu imaanayo, iskuul kasoo baxayo, dugsiga kasoo baxayo, cunuga hadduu Qur-aanka bixi waayo inaa ogaatid. Waa macalimiinta naftirkooda wax baraya dad fiyo miya, dad caafimaad qaba miya, lama ogo.
Inay wacaan ay dhahaan xataa cunugta maanta ma imaanin, ee gabadha xaggay ku maqan tahay, gabadhi yareed ma joogto, iyadooba u jirtaba dugsigii waxaa lasoo wargeliyey gabadhooda inay isbitaal taalo. Waa wax laga xumaado.
Midda kale waxa waaye, Fiidow, adaa hadalka watee, waxa kaloo jira waxa waaye dowladda dadka bini aadanka dad xanuunsan baa jiro oo hadda pedophile camal cunuga ninkaaneti oo ilmaha wax xoogaya, macalimiinta wax xoogaya, dugsiga dhibaatooyinka dhacay ma haystaan dadka. Qofka inuu caafimaad qabo, sida wadamadan hadda aan joogno, qofka waa in la baaraa inuu criminal yahay, qof fiican yahay lama ogo.
Haa, Soomaaliga Waa runtaa.
Waxaas lama baaro.
Soomaaliga kii dadka soo dilay ee hadda qof soo dilay adigu gees dhinacaada maraaya ma ogid. Kan oo ilmaha yararkaa xoogo pedophile-ka ee geeskaada maraaya ma ogid. Wixii dhanaa isku dhex yaacsan meeshaan.
Macalimiinta naftirkooda hadda, macalimiinta naftirkooda oo jaamacadaha dhiganaya hadda, oo macalimiinta laguu sheegayo oo jaamacadda dhigaya hadda, qodobka aa soo qaadatay, nin qualify ah ma ahanba. Ninka gabadha hadda dhahaya jaamacadda inay waxeeda la siin leeyahay, waa inaa waxaaga ku iibsataa hadaa hesho waxaada. Fiiri gabadha sanad iyo 2 sano, 5 sano wax dhiganaysa ee bil walba wax dhiibaysa.
Balka war.
Mar in lagu dhibo maba ahanba. Xilligii jaamacadda graduate-ka ee gaartay in la siiya ahayd waraaqdeeda.
Haa, waxa dhanaa wixii loo furtay dhan aaba business meel xun laga bilaabay oo muxuu ahatay la isku dhex wado, ilaa dadaanan muxuu ahatay waxba ogeyn oo waxay og yihiinba aan jirin. Meesha wax barasho lagu haayo maba jirtaba, saasay ila tahay aniga. Dad dad jaahiliina isugu imaadeen.
Dowladda Dowladda naftirkeeda, wasiirka warfaafinta, wasiir warfaafinow maxaa tahay? Wasiir waxbarasho maxaa tahay? Wasiir waxbarasho waxa waa waxaasoo dhan inuu qabtay ahayd. Dadkan oo macnaha ku joogaan qualifyga aan ahayn, jaamacadaha dhiganayo, dadka lacagta ka qaadanayo, safetygooda.
Because meesha sababtoo ay adaa ku watee Isku Filanay, meesha maba loo tagaba waxbara, meesha looma tago, wasiiraduna uma haystaan. Wax uu soo bartay ma ahane, wuxuu meesha u joogaa 4.5-ka waaye waxa dadka waalay sideeda bannaan.
Raalli iga noqda, Isku Filan iyo Fiido, warka idinkaa wadatiin. Halkani waa aniga anigoo Dalsana ku nool, jooga Muqdisho.
Soo dhawow, Dalsan.
Waan dhowahay. Fiido, adiga Isku Filan, aadaa u mahadsan tihiin. Horta Fiido, waa ku mahadsan tahay caawa adigaa barnaamijka iskalaha. Waxaad ka dhawaajisay laba dhacdo oo ugub ah. Waa wax soo dhici jiray, laakiin hadda ugub ayay taho. Waa arrin cusub oo shalay iyo daraad waddanka ka dhacday, waana dhacdooyin aad u xunxun. Siiba markii aan kala qaado gabadha yar oo 5 jirka ah oo inta la kufsaday dabaqa laga soo tuuray.
Horta dhacdooyinkaas sidaa uga dhawaajisa aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay mar walbo wacyigelinada ay aad u badsadaan oo ay ka waantoobaan kana digtoonaadaan arrimaha markasta waddanka ka dhaco, sida nimankan oo pedophile-ka ah, oo waxaase waa wax xanuuna, laakiin lagama yaqaano ragga. Waa sidaad sheegtay, kan ku agmaraya ahaa ma ogid, kan ku imaanaa ahaa ma ogid, kan deriskaada ahaa ma ogid. Marka waa dad dadka ku dhex jiro, dadka ku dhex nool. Sida ay ka dhawaajisa ayadan isku filan, waxay dhahday aaba wasiiradii. Horta meeshaan wasiir saxa oo dowladeed oo shaqeeyo oo magaca wasiir ku shaqeeyo oo xafiis leh oo shaqadiisa kala socoto, wasaaraddaas ay kala socoto, horta ma jiriyo. Wasiirada lagu sheegayo dhammaantood waa magacuyaal. Waxaa waaye magaca wasiir ayaa loo bixiyey, waa lasoo dhoodhoobay, danihiisou raacdaa, ilmihiisii, guryihiisii, adduunyadiisuu ka adag yahay. Cid bini aadana oo Soomaaliya oo wuxuu maqan yahay haddii dhinaca wasiir la dhaha ma jirto. Taas waxaa ka garan kartaa gabadhan 5 sano wax soo baratay ee hooyo masaakiina wax soo bartay. Maanta Soomaaliya ardayda si sahlan wax laguma baro, in qof walaalo uu ka caawiyo amba qofkii ay qoraxda u taagan tahay ma ahane. Horta dheedheel wax laguma baro carruurta. Gabadha sidaas wax kusoo baratay oo intaas soo dadaalaysay, haddii wasaarad waxbarasho oo dhaba oo shaqaynaysa ay jirto ama wasiir fiican joogo, ma dhici lahayn in macallin ama nin kamida maamulyaha oo maamulayaasha jaamacadaha uma hawoolahayn ama ma aysan dhici lahayn inuu gabar hooyo aabo dhaleen lasoo korshay, taas lasoo dhamaysiiyey, 5 sano wax baranaysay, ardaydiisa kamida jaamacaddiisa ka qalinjabisay, inuu farxadda ka jiiro oo ku dhibaateeyo kaarka aqoonsiga oo ay 5 sano wax usoo baranaysa, nacam, shahaadada si ay ugu meel marto. Marka meeshaas waxaa kaaga cad inaysan wasaarad shaqaysaa u jirin. Tan amnigana ma shaqayso. Waxay kaaga caddahay iyadana halkaas kaaga cad in nin sanada 30-ka dhaafay oo cunug 5 jira haweysto, qaado, dabaq saaro, wuxuu rabo ku suubiyo, kadib dabaqi kasoo tuuray, ay kusoo dhacday dhulka, hooyadeedna ay dugsi u jirtay. Midda kale, macalinka dugsiga waxaad moodaa in waalidiinta iyo macalimiinta aysan isku xirnayn, oo macalimiintu hadday carruurta soo diraan aysan waalidka wargelinayn, ayna dhihin carruurta waan soo dirnay ogaada. Haddii ay waayaana aysan dhihin war amaanta cunugaada hebel amba heblo iima imaanin, oo habsentiga markaas uusan usoo sheegaynin waalidkii. Waa dhibaato kale ayadana oo waddanka ka jirto. Waxaasoo dhan markaan runta ka hadlo, waxay hoos imaanaysaa dowladnimo la'aan. Meesha wax dowlad la dhahaa kama jiraan. Waxay dhahaan Soomaalida ay qalbiga ku dhistaan dadkan Muqdisho ku nool, dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Marka dowlad xunna ma jirto, dowladna maba jirtaba. Anigu taasaan aaminsanahay. Oo haddii ay jirto, ninkii 30-ka sano ka xagga jiray, canug uu 15 goor dhali karo, wuxuu raba inta ka suubsaday, haddana dabaq ka soo tuuray, ee ciidamada amnigaa qabta la dhahay, ee saldhigga ugu dhow ee hadda aniga degmadan ku noolayo ku yaalay Cabdicasiis la leeyaha la geeyey, lagu xiray. Inta aabihii cunugta dhalay iyo eheladii hooyadeed ay cunugta la tacaalayeen, cunugta waxay nooleeda 2 habeen iyo 2 maalin. Waa marka hore isbitaal Cabdicasiis ku yaallo uma la dhaha la dhigay, habeen iyo maalin ay tiil waxba uma qaban karnaa la dhahay. Waxaa waaye sinihii ay ka jabtay, calooshiyaa isku dhex daadatay, dhiigaa ku wada furmoo laga miira laba mar intay ku jirtay koomaha, dhabarkiyaa jabay, lafti bowdadaa jabtay, feerihiiyaa jajabay, wax badanaa dhacay. Isbitaal waxaa loo wareejiyey Rajab Dayib hadda la dhaho, laakiin Exdigfeer ah. Intaas ninkan markii la xiray, inta aabihii mashquulka cunugtiisa uu ku maqnaa, ayaa nin taliyo isku sheega oo sargaala aan dhahayo oo darajo beenaadka ay bixiyaan qoladan dowladda isku sheega oo meesha la keensaday ay u xireen, ay ku taxeen, ayaa darajadiisa beentaaha bannaanka ugu soo saaray oo ka dayay xabsiga uu ku jiray. Marka arrintaasoo dhan waxay hoos imaanaysaa dowladnimo la'aan. Xilligan taniyo maalinta ee burburta dowladda dhexe 33 sano ka hor, ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii, Allah u naxariisto, uu geeriyoodo waddanka Ka baxay ilaa iyo maanta inta ka dhexayso, tacadiyada dhacaa ee ku dhaca dumarka, ama hooyo ha noqoto, ama gabar yaroo oo juniors oo hadda soo baxda ha noqoto, ama mid yar ha noqoto, ama 5 jir ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, xoog iyo xoog ay u badan yihiin. Waa tacadiyo waaweyn oo badan oo aad dhibaatadooda dumarku u haysato. Dhinacay rabtaa ha noqoto, dhinacay rabtana ha ku timaado, dhinacaysan uga imaanin ma jirto. Marka idinkana waa idin soo dhawaynayaa. Anigu fikirkayga waa kaa, wax dowlada ma haysano. Soo dhawaadeeda Fiida iyo Isku Filan.
Waa mahadsan tahay, Dalsan. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa rediyoga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyana u qoran RBB. Wallaahi waa dhibaatooyinka maalinba maalin ka dambeysa way iska daba imaanayaan dhibaatooyinka. Marka waxa waaye dhibaato weyn waaye sidaan. Waa aad iyo aad ayaan ula yaabay. Haddaan usoo noqono gabadhii lagu yiri waxba uu ku yiri ninka wax ka macaanaad haysataa lacag ee aan isfahano. Waxaan ka yaabay odayaalaa soo wada fariisteenaa la dhahay. Odayaasha markay soo fariisteen waxay dhaheen wiilku waa ciddaada, gabadhii ay ku leeyihiin waa ciddaada, waa walaalkaa. Oo wiilkan markuu shalay dhahayay saas ku dhahaya, mauuna islaan ahayn, mauuna walaalnimada aan muxuu ahay uuna ogeyn? Waa maxay walaalnimada iyo waxay sheegayaan iyo 4.5 kan ummadan laga daba wado ee qalad markii lagalaba loo hujinayo shaati qabiil? Marka maxaa ka dhihi lahayd, Isku Filan, arrintan kale?
Wallaahi Fido, waa wax arrin lala yaabo waaye. Waxa aan mar walbana aan dhibaatada noogu habsanaysan waxyaalahaas iyo wax lamid ah waaye. Hadda adi qodobka aad ka dhawaajisay oo ah micnaha in gabadhii ninkii dhibkaas u geysanaya oo shahaadadeed u diidaya, haddana odayaasha intay u fariistaan dhahaya walaalkaa waa ama qabiilkaaga waayo, iska masaabax. Dee wixii waxay u eg tahay wixii waa soo noqon noqonaya maalin kasta, meesha inaysan ka jirin maaragtay wax cadaalada ayaan u arkaa. Sida hadda ay Dalsanna ay ka dhawaajisay, intuu gabadha yareed oo aabaheed ku mashquulsanaa gabadha 5 jirka la xoogay oo la kufsaday oo lasoo riday, ayaa nin sargaal ah ayaa damiin usoo daynaya. Mar meeshii waxaad moodaa dadkii oo dhanba inay isku wada mid yihiin. Maxaa damiin laga soo daynaya?
Waa taas Dhibaatada ugu xooga badan eena haysataa waa taas.
In la dilo in la dilo oo la taabsiiyo In la dilay ahayd, ma aha xataa in waqti badan lala sugo, ma aha ninkaas.
Ma ahayn.
Waxaa dhacaysa hadhow ninkaas in lasoo daayo.
Waa sax, Bartiisa in lagu toogtoo mudnaa.
War in lasoo daayo dhacaysa hadhow ninkaas.
Dhigo Ayuu mudnaa.
Ayagaa loo raadinaya hadhow. Waxaa laleeyahay gabadhaas waqtigeedii baa dhammaaday, waa dhimatay, ninkaan qaladaa ka dhacay, waa saas, ha iska dayna, faatax afar faatax ha qaadan.
Afar faataxa ma qof dhan oo like Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhahay dadka like dad jiran waaye. Nimanka rabaan inay caruurta like gabar iyo wiilna uma fiirshaan. Hadduu wiil yahayna dabaduu ka kori lahaa, wax allo wax kastay ku samayn lahaayeen. Markaas nin 30 jira cunug saqiira wax ka raadiyey, hadda waa qof jiran. Qofka jiranna Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay iska qabta ummad yahay intaadan ku halaagsamina, ilaa qofkaas qof isbedelayaba ma ahanbo, waa in la iska qabtaa, ilaa qof ruux jiran waaye. Qofkaasoo weligiis isma bedelaya, in madaxa laga jaro. Adigu Ilaahayaa saas yiri, Ilaahay maa ka aqoon badan tahay.
Ma isbedelayo, mana laga sugaayo inuu isbedelo. Maxaa yeelay wuxuu waa xanuun, waa xanuun ku dhaca ragga intooda badan, khaasata Soomaalidu aad ugu badan yahay. Marka wax isbedel laga sugi maayo. Ninka hadlay ee gabadha
Wallaahi aniga muxuu ahay ma maqli jirin Soomaalida dad oo like caruurta iyo muxuu ahay saas u gala. Kolley meediya iyo ma jirina, waa laga yaabaa inay dhici jirtana, waa laga yaabaa ee saas aana loo maqli jirin.
Way dhici jirtay, Fiido, way dhici jirtay. Next time ayaan uga hadli doonaa. 15 kiis ka badan aniga ayaa gacanteyda ku hayo oo ogaal u ah oo ka qayb gala meesha ay ka dhacaya, 15 kiis ka badan. Waa ay dhici jirtay.
Xasbiya Allah Wanicma wakiil.
Laakiin waxaa uguba canug 5 jira inta wixii la rabo lagu suubsada, haddana dabaq oo shan biyaana laga soo tuuro, taas ayaa uguba. Laakiin in gabdhaha arrintaas lagu sameeyo ee la dhibaateeyo
way dhici jirta dheh.
Wayna dhacdaa 24 hours.
Okay, xilliga oo gabagaba ah, hal iyo laba ku darso, Isku Filanay.
Aniga waxaan oran lahaa, daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyaha Baraarujinta Bulshada oo aalaaba u taagan Inay ummadda baraarujiyaan, wixii dhib ahna soo sheegaan. Annaga cidna kuma taagnin, laakiin waxaan u taaganahay habeen iyo maalin inaan ummaddeena wacyigelino. Horta dhacdooyinkaas hadda aan ka sheekeynay, waxaan oran lahaa dayacna waa jiraa, oo waalidiinta waxaan oran lahaa inaad dib u ilaalisaan carruurtiina, haddaad iskool u dirsanaysaan iyo haddaad dugsi Qur'aan u dirsanaysaan. Macalinka naftirkiisa oo wax u dhigaayo shiikh maahan. Carruurtiina indhaha ku haaya.
Waa sax.
Ragga sida vido Pedophileka ah oo carruurta keliya jecel inay xoogaan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, waa xanuun jiro.
Waa saas waaye.
Waa sax.
Maraan idinka sheekeyn doonaa, laakiin waxaa laydinka rabaa adinkana dayaca ka daaya carruurta oo dabagala oo dugsiga geeya oo kasoo ceshta oo ogaada saacadihii ilmaha Yurub ku nool maanta oo waddankeena ilmaheena macalimiinta wax noo dhigayaan, xataa oo booliiska soo ogaadeen inuu cunuga ninkaas macalinka ah inuu yahay nin nadiif ah, haddana ilmaheena daba taaganahay.
Maasha Allah.
Imagine waddan Yurub ah oo weliba dowlad ka jirto, administration haystaan, adinkoo dowlad haysanin inaa ilmihiina dayacdaan. Waalidiinta waxaan oran lahaa ilmihiina ilaaliya, dayaca ka ilaaliya oran lahaa.
Waa sax, waa mahadsan tihiin Dalsan iyo Isku Filan, waa mahadsan tihiin. Waqtiguna waa gabagabo, waqtigu waa noo dhammaaday. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Ilaa iyo muxuu ahayta ismaqalkeena dambe oo ah Jimcada xigta, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.